Ra'iisul wasaaraha qaranka, wasiirada kala duwan ee dowladda, xildhibaanada, taliya ku-xigeenka booliiska, agoonta, haweenka iyo ururada bulshada kale ee meeshaan ka soo qatay, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay bulshada rayidka in maanta uu hor fadhiyo, na dhex fadhiyo nin daljoog ahaa, ra'iisul wasaare daljoog ah inuu maanta na dhex fadhiyo, horta waa noo sharaf. Wasiir daljoogna asaguna noo joogo, wasiirada qaarkoodna ay noo yihiin daljoogyaalka noo yihiin, aad iyo aadaan maanta ugu faraxsanahay. Intaa kadib, sida ku cad munaasabadda, haddaan nahay ururada bulshada, mudan ra'iisul wasaar, xoogaal baad uta dalkaad joogtay. Ururada bulshada waxay ka soo qaadatay door weyn in qarannimada Soomaaliyeed la dhiso oo cartaan ka soo bilaabnay. Waxaa ka sii horreysay intaa dhibaatooyinkii jirtiray, colaadihii kala duwanaa oo hubaysnaa. Waxaa bulshada reerdu mar kasta waxaan safka hore taagnayn, gargaarka iyo tala bixinta ayaan la taagnayn. Dhibaato badan waa naga soo gaar, dad badanna waan ku weynay oo aad qiimo u lahaana waan ku weynay. Welina waxaan u taagannahay mar kasta dowlad kastoo timaada, annagu waxaan nahay in aan dowladda u gudbinno afkaarta iyo talooyinka fiican ee labadoodu aan isla qaadi karno. Waxaan heegan u nahay mar kasta dowladdu iyo shacabku inay isla jaan qaadaan oo aan dowladda iyo shacabka loo kala dhex sheekayn, oo ay dowladdu ay maxaa ahayd shacabku dowladdooda la socdaan. Intaa kadib, mudane ra'iisul wasaare iyo xubnaha kale wasiiradda, xuquuqu insaanka oo maanta ku madlan 10-ka Disembar waxay leedahay muhiimad gaar ahaan dadka Soomaaliya u leedahay. Tacadiyo badan ayaa dhacay kala duwan, hadda waxba tixi mayno ayaa dhacay. Hase haatee waxaan rajaynaynaa wax badanna waa la qabtay oo maxaa shuruuc badanna waxbaa laga qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Sida hadda wasiirka haweenka uu sheegay, xuquuqda insaanka Ilaahay subxaana wa taala qur-aanka waa ku sheegay, walaqad karamnaa bini aadam buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaa dadka waan karaamayn, macnaa waxa waaye xuquuqdooda in la dhowro waayo, in la cisigooda la dhowro waayo. Waxay la tahay qur-aanka ayaa Ilaahay baa noo sheegay, axaadiista ayay ku qoran tahay xuquuqda uu leedahay. Dastuurka dalka u yaalla qodobada ugu horeysa oo tirada badan oo mabaadiida waxay ka hadlayaan muwaadinka xuquuqda uu leeyahay iyo waxa uu lagu leeyahay ayay intaba sheegaysaa. Waxaan annagu diyaaru nahay bulshada reer haddaan nahay in wixii turxaan bixina inaan dowladda kala qayb galno, bulshadana kala qayb galno. Ayadana waxaan rajaynaynaa dowladda annakaa iska leh, shacabkaa iska leh, bulshada rayidkaana iska leh. Dowladdu waxay magan u tahay inay dhegaysato afkaarta bulshada rayidkaa iyo afkaaraha kala duwan wax lagu dhisayo inay qaadato ayaa dowladda aan uga fadhinaa. Waana qabaa madaxweynaha ka soo bilaab maca ra'iisul wasaare Xuseen, waa niman daljooga. Waxaan filaynaa wax badan inay xogogaal u yihiin dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii kala duwan ee dalka ka dhacay. Waxaan diyaar u nahay xuquuqda qodobada ka hadlaya si muwaadin kasta uu helo xuquuqda uu leeyahay, si uu waddanka u jeclaado, si uu waddanka wax uga qabto, si uu waddanka horumarin uga qabto. Waxaan doonaynaa mudane ra'iisul, waxaan kaa rabnaa dowladdaada qodobada iyo shuruucda dhowraya xuquuqda insaanka ummadda Soomaaliyeed inaad arrintaas u howlgashaan adiga dowladdaada. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan wax alla wixii tala ah inaan inka qayb galno, waan idin garab taagannahay. Qarannimo ayaana deeqda, nabadaana deeqda, midnimaana deeqda, dastuur baana na deeqa. Waxaan wax ku wada noqonaa dowladnimo iyo dastuur loo dhan yahay ayaana damaano qaadi kara. Nin kasta muddo waxaa damaani kara dastuur iyo sharci dalka uu leeyahay. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan kugu fadhinaa markii dhammaatay insha Allah wax badan inaad ka qabatid xuquuqa insaanka Soomaaliyeed xoogaa loota. Waxaan leenahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullah.
War badanaa nagu jira, laakiin waa daysanayna waqtigaa yaran. Asalaamu calaykum